Marka hore, xaalka magaalada Gaza weli waa sidiisii. Duqaymo culus ayaa socda, nagtaa la isku hayaa. Nimanka Israa'iiliyiinta ahaa wax ay reebanayaan male, waa la duqaynayaa meel kasta, isbitaaladii waa qaylinayaan. Waa tii shalay gelinkii dambe golihii wasiirada Israa'iil kulanka ay lahaayeen laga soo saaray muddo toddobaad ah in gargaar la gelin doono, kadibna gargaarka uu noqon doono maaragtay mid ay maamulaan ciidanka Israa'iil iyo shirkada Maraykana. Marka qodobkaa toosaan ugu tegi doonaa, laakiin xaaladda guud marka waa iska sidaas, meeshu waa iska tabcaan, duqaymo xunna waa lagu hayaa. Iyadoo xaalku meeshaa joogo ayay nimanka kanu waxay iska dhaadhiciyeen inay inta dhuumaalaysi ku galaan maaragtay Khan Yunis, meel iyagu ay u malaynayeen in lagu hayo maxaabiis, inay maxaabiis soo furan karaan. Marka sheekadaasu markasay u dhacday, marka hore wixii laga qoraan sida la wadaageynaa, kadibna wixii sidii loo faahfaahiyey oo macnaha dadka wax falanqaynaya ay ka yidhaahdeen. Sheeko cajiiba oo qosol leh ayaa meesha ka dhacday. Haddaba telefishinka Aljaziira oo warbixintan aynu kasoo xiganayno wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay fuliyeen howlgal gaar ah oo ka dhacay xaafadda la yidhaahdo Khan Yunis oo ka tirsan dhanka koonfurta marinka Gaza. Haddaba website-ka la yidhaahdo Walla ee kasoo baxa Israa'iil oo soo xiganaya mas-uuliyiin militariga Israa'iil ka tirsan wuxuu sheegay in ciidanka Israa'iil ay fuliyeen howlgal gaara oo ka dhacay Khan Yunis oo ku taalla koonfurta marinka Gaza. Waxaana uu sheegay in howlgalka ciidamadu aanay wax dhaawacyaa ka soo gaarin oo ay soo badbaadeen. Warbaahinta Israa'iil dhanka kale waxay sheegayaan in ciidanka Israa'iil ay markaa dileen nin lagu magacaabo Axmed Sarxaan oo ka mid ah hogaamiyeyaasha kooxda Naasiru Salaaxuddiin la yidhaahdo oo ka tirsan garabka militariga ee muqaawamada shacabka ee Falastiin, howlgalkaas oo ka dhacay Khan Yunis. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa wuxuu sheegay in hadafka howlgalka gaarka ah ee Khan Yunis uu ahaa in ninkaa lasoo xiro Falastiiniga ah si su-aale loo weydiiyo ku saabsan macluumaad maxaabiista Israa'iiliyiinta ah halka ay ku jiraan, laakiin joornaalku wuxuu sheegay in arrinkaasi uu fashilmay. Dhanka kale, afhayeenka ciidanka gumaystaha Israa'iil ayaa wuxuu sheegay, ninka la yidhaahdo Avai Defrin, in markaa ciidamada howlgalka ay sameynayeen uu qeyb ka ahaa howlgalka ballaaran ee la yidhaahdo Carabaad Jadcuun oo hadda ka socda meelo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza. Warbixintaasu waa dhanka Israa'iil. Waxay yidhaahdeen howlgalaa sameynay gaar ah, ninaan beegsanay, ninkii inaan soo qabanno su-aalo weydiinaan rabnay, ninkii wuu dhintay. Sababtuu u dhintay ninka ma sheegin. Okay, waxay yidhahdeen ciidankeenu wax dhaawaca ma gaarin howlgalkii, laakiin sidii aan u rabnay umuusan dhicin oo wuu fashilmay. Laakiin ninkii aan raadinaynay waa aragnay, laakiin meeshaa su-aalo weydiin lehen maxaabiista iyo meelaha lagu hayo, ninkii wuu dhintay. Haye, marka siday taa isaga soo laaban. Intaas waxaa sheegaya miidiyihii Israa'iil. Laakiin niman waxaa jira meeshan la yidhaahdo Aljaziira, markii warkii ay heleen ayay weriyahoodii telefoon ku dhufteen. Waxay yidhahdeen dhegayso, meesha howlgalku ka dhacay hadday suuragal tahay, naftaaduna aysan khatar ku galayn maadaama nimanku ay ka baxeen, tag, xogta rasmiga ah soo sheeg meesha waxa ka dhacay. Marka waxaan galaynaa Aljaziira oo wariyahoodii markan uu soo tabinayo. Weli waxaa noo dhiman tafaasiil kale. Waayahay, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay dhanka kale, wariyaha telefishinka Aljaziira ee Khan Yunis, ninka lagu magacaabo Hani Ashaacir, iyo koox ka tirsan Aljaziira ayaa waxay tageen goobtii falku ka dhacay oo markaa ciidanka gaarka ah ee Israa'iil ay ka fulinayeen howlgalka Khan Yunis. Waxay dhagaysteen dad goobjoogayaala oo meesha ku sugnaa markii howlgalku dhacay. Waxay sheegeen oo ay noo caddeeyeen, yidhaahdeen, waxa meesha ka dhacay inay ahaayeen dhuumasho ay ciidamada gaarka ama kumaandooska Israa'iil ay kusoo dhuunteen halkaas. Laakiin maxay wateen? Libaas nisawiya la yidhahdaa, waxawaaye Dhar dumar ayagoo ku labisan oo shikooyin iyo wax wata, dharka Carabta oo kale, ayay meesha soo galeen iyagoo markaa wata gaari. Markaas waxay isla markii orod ku galeen guri goobta ku yaalay. Waxay bilaabeen inay toogasho ku bilaabaan dadkii guriga joogay. Waxay dileen ninkii guriga, waxayna soo xireen naagtiisii. Carruurtiisii ayay haddana u tageen, mid ka mida ayay dileen oo markaa gurigina way isaga soo baxeen. Markaa waxaa dhacay, ay leeyihiin, diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay qaadeen 30 weerar oo ay ku qaadeen deegaanka eriyadaas ilaa 40 daqiiqo oo nimankaa ay kasoo bixi weysnaayeen meesha. 30 weerar ayaa lagu qaaday si markaa ciidankani ay uga soo baxaan goobta ay galeen. Haddaba diyaaradaha helicopteriska ah iyo taangiyada Israa'iil ayaa iyaguna halkaa ka geystay dhibaatooyin oo duqaymo iyo rasaas furid ooda uga qaaday dadkii meesha joogay. Waaye wariyaashii marka nimankii Israa'iiliyiinta warkoodii markaa dhegaysanay, nimankan iyaguna warkoodii waxay yidhahdeen: markaa meesha tagnay, niman shuko wata oo indhashareer wata oo kala cararaya naloo sheegay, yidhaahdeen. Niman kartila oo kumaandoosa ahoo hubkoodii wato oo howlgal qabsaday oo meesha inay wax fuliyaan, gurigay ku carareen, toogashay bilaabeen. Markiiba lafahooday u baqeen, diyaaraday wacdeen, eriyada dhan ayaa la bamgareeyay si ay usoo baxsadaan. Marka waxay leeyihin marka meesha waxaasaa ka dhacay. Haddaba marka rag khubaraha oo iyaguna arrinkaa ka hadlay waxay yidhahdeen waxa meesha ka dhacay waxay ahaayeen meel la duqaynayo oo lagu dhex dhuumanayo. Haddana darayskooda ciidanka fiiri, fulaynimada meesha taalla iyo cabsida nimanka haysata. Darayskoodii ciidanka xataa way siibeen, markaase waxay gashanayaan dharkii dumarka, malaabiskii ama dharkii dumarka ayay gashanayaan, markaasay ku dhex dhuumanayaan dadkii. Saasoo ay tahay, isla markii waxaa la yidhi muqaawamadii inta soo ogaatay afarta dhinac laga xiray. Maanta waxaa la rabay kumaandooskaas in la qararamsado, laakiin maxaa dhacay? 40 daqiiqo ayaa 30 duqaymood oo cirka ah meelihii ay ku jireen muqaawamada lagu sameeyey. Muqaawamadii marka dhulkooda isaga carareen meeshii dib meel madaxana waa la qaadi waayey. Helicoptera iyaguna yimid oo dabxir sameeyey, taangiyadii meesha joogaa iyaguna dabxir sameeyey, eriyadii oo dhana waxaa laga dhigay dambaska. Kadibay soo carareen nimanka iyagoo shukooyinkii wataa weli oo maaragtay shareerkii wataa ayaa halkaa ka baxsadeen aa lagu leeyahay. Marka khubarada waxay leeyihiin, rag noocaasa sidee marka howlgal guulaysta u samayn karaan? Waa su-aal, ma ogtahay? Nin shuka ku baxsaday oo cararay oo maaragtay dharkii dumarka mar walba howlgalka ku samaynaya oo ku cararaya, baxsanaya, sidee ninkaasu karti u leeyahay inuu inta howlgal sameeyo maxaabiis soo furto? Awooddaa ma leeyihiin? May. Guri yaraa la galaa, 30 duqaymoodaa la samaynaa, eeriyadoo dhan aa la duqaynaa. Saas ma maxaabiis lagu soo bixin karaa? Maxaabiista duqaymaha ballaynaya leeyihin? May. Marka waxaana waxay leeyihiin meeshan waa la kala geesisan yahay kuleeyihin. Dad fulayaal ah howlgal ma samayn karaan. Baashu waa inay kaa go-an tahay geesinimo iyo karti inaa meesha la tagtaa la rabaa. Marka hore waxaa u sheegay sheekada ninka la yidhaahdo Generaal Faiza Duweri. Faiza Duweri wuxuu yidhi macrakada ama dagaalka dhulka ah waxaa ku awood badan muqaawamada. Godadkiiay yaqaanaan, guryihii jajabkay kaaga soo baxayaan, nin meel aada ugu toosta aad taqaan male, afartii wiilba meelay joogaan, 1000 hadday yihiin kunkoodii saasay isu qaybinaan, lababa saddex labo meelay joogaan, mid alyaasiin wata, mid qori wata, mid miino wata, mid walba meeshu taagiin. Marka wuxuu yidhi meeshaasu meeshaa wax laga cunaaya nimankaasu ma jiraan uu leeyahy. Duqaymaha cirka ah waxaas ha iska wateen, laakiin dhulka maalinka yimaadaan waa laysfeenana uu yidhi. Feenasho mataqaan, lafta marka hilibka laga cuno saasaa laysu feenanaa u dhah. Marka sheekadaasu waa cusub tahay, halkaasay marka wax marayaan.
Haddaba marka dhanka kale waxaa socda warar kale oo la leeyahay niman mas-uuliyiin ah oo Israa'iiliyiin ah ayaa waxay soo jeedinayaan qorshe ah in Masar lagu wareejiyo Gaza, maxaabiisteena ha noo soo dayso, iyadana mas-uuliyadda Gaza ha qaado, maadaama annagu soo kama baqayno oo Netanyahu iyo qolooyinkiisa mayalka adag soo kama baqayaan in Xamaas mar kale ay soo weerarto. Haa, Masar ha lagu wareejiyo. Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray sheekadaas, waxaa leeyahay hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil, ninka la yidhaahdo Lapid, wuxuu sheegay Masar waa inay la wareegtaa hogaanka ama maamulka marinka Gaza. Hogaamiyaha mucaaradka ee Israa'iil Yair Lapid ayaa wuxuu ugu baaqay Masar inay la wareegto marinka Gaza maamulkiisa. Haddii xukuumadda Israa'iil ay iyadu haysana, fikrad taa ka muhiimsan waa inay la timaadaa. Laakiin mucaaradka wuxuu sheegay inay doonayaan in Masar hawsha ay qabato. Haddaba ninkan marka waxaa leeyahay Lapid la leeyahay waa ninka kursiga ku haysta ninka la yidhaahdo maaragtay Netanyahu. Hadda doorasho haddii la aaday, ninka guulaysanayo waayo waa hogaamiyaha mucaaradka, Lapida la yidhahdaa Lapid. Marka wuxuu leeyahay Masar, sababta uu leeyahay marka maxay tahay? Laba arrinba way tahay. Xamaastan iyo Masar isma jecla, sababtoo Akhwaanulmuslimiin niman la yidhaahdo oo Akhwaanka, nimanka jamaacada Akhwaanka ayay Xamaas ka tirsan yihiin. Masarna mamnuucay ka yihiin, waaba argagixiso, haddii la arko waa la xirayaa, waa la dilayaa, waa dhagaha laga garaacayaa. Marka wuxuu rabaa inuu iyaga qoorta isu geliyo. Masar meesha ha la wareegto, nimankan iyaga iyo ayaga haysfara saareen. Masar meesha annaga askarta nooga le-anayso, alyaasiinka Masaarida ha loo geeyo, annagu markaa aan ka nasano. Ninkaa fikradaasu qabaa, laakiin fikraddan mar hore Masaarida way aragtay, way diideen. Xataa dowladdii Biden ayaa soo jeedisay oo tiri arrinkaa suuragal ma idinka yahay, idinka ma laidinku wareejinaa meesha? Maya yidhahdeen. Nimanka Xamaas la yidhahda niman u tegi kara male. Xamaasna waxay yidhahdeen cid noo iman karta male yidhahdeen, ciidan shisheeye meeshuu rabaa ka yimaado ma noo imaan karaan yidhahdeen. Meeshaa Gaza la yidhahda annagaa iskale, annagaa deganaaneyn. Israa'iil xoogay nagu qabsan kartaa ama faray naga qaadi kartaa, wax kale oo soo dhexgeli kara meeshaa male yidhaahdeen. Marka sheekada iyaduna halkaasay maraysaa.